Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qorshe lagu mideynayo ciidamada maamulkaas iyo sidoo kale maleeshiyaadka Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdirasaaq Cali Aadan ayaa waxa uu sheegay in qorshahan lagu mideynayo ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka taabacsan Robow haatan ay socdaan, islamarkaana dhowaan lasoo dhammayn doono. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dhowaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka Sheekh Mukhtaar Robow ay weerar ku qaadi doonaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka taabacsan Robow ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo muddo dhowr jeer ah ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay garab istaagayaan maleeshiyaadka taabacsan Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur, kuwaasoo ay duulaan ay ku soo qaadeen dhowr jeer dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Qorshahan lagu mideynayo ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu yahay sidii dagaal culus ay ula geli lahaayeen Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada uu ka taliyo.